Karkuuba abay, magacaaga oo saddexan ugu bilow.
Magacayga waa Maxamuud
Kaamirada wuu kaa dame.
Xasan Axmed Geere.
Kaamirada waa damisay.
Kaamiradu way damtay, maxaa?
Ha, gaduud kale taaba, seef dheh.
Kaamiradu way
Dhag aad tahay hadda. Magacaaga saddexan?
Waa Maxamuud Xasan Axmed Geere.
Qabiilkaagana?
Kamaradii way xidhantay.
Wiilkayga maxaa waa reer Mahad baan ahay.
Reer Mahad, reer Mahad yaa ka tahay?
Reer Nuur Mahad.
Reer Mahad kow muxuu ka bilowdaa? Ma Daarooda?
Maana Cumar Maxamuud baan ahay.
Ma Jeerteen Cumar Maxamuud?
Yaa?
Ma Jeerteen Cumar Maxamuud miyaa?
Majeerteen Cumar Maxamuud, reer Farax Sharwac.
Reer Faarax Shirwac. Ku soco marka. Hooyadana iska dhal miya?
Hooyadani waa Ogaadeen, reer Muuse Gumcadle.
Yaa ka sii tahay?
Muuse Gumcadle maxaa waaye Makaahil Muuse Gumcadle, intaas la ogaa markaas reer intaas le. That's all I know about my mom.
Kaamiradaadana looma jeedo kubaabaa.
Yaa?
Hooyada inaayaheedana?
Maxaa la dhahaa Damac Xasan Geele.
Okay, barnaamijka aad maxkamadda u timid maxaa ka mid ah?
Ani wallahi meeshaan waxaa u imaaday, I represent a hundred and millions of millions of people, laakiin aniteyda ay daran qofka sabtiisu ku ka hadlaa. Ani teyda maxaa waaye, I have a lot of stress badan baa haysta. Xali Ilaah u naxariisto, walaalkay baa dhintay, Ilaah u naxariisto. Wuu isdaldalay.
Adiga kula dhashay mise qaraabo?
Maxaa waaye, in adeerkay waa dhalay, laakiin we were very close, first cousin baan nahay. Waana ninkii Soomaaliya markaa tegay soo dhaweeyey. Ani qaa carabaan kusoo koray.
Wax yar zoomka ma ka bixi kartaa kaamirada? Farta labada farood saar, dhag soo sii, wax yar soo gaabi.
Yaa?
Kaamirada xoogaa zooma ku jirtaa, no, si fiican kuuma arag.
Maxaa la Abaya?
Zoomka ka bixi kaamirada, zoomka ka bixi.
Maya, zoom maya, anaa soo dhaweey koosaan u maqlo.
Ah, okay.
Cause headphones baan haysanin.
Ah, okay, ku soco marka, halkaa kasii wata.
So maxaa waaye stresska horta maxaa waaye dhulkayga waxa ugu muhiimsan dhul badan baa leeyahay.
Maxkamadda marka oo waxaad joogtaa Sug, sug, sug. Wax yar.
Even though adeeraday maxaa waaye dad lacag haysta oon u baahnayn, laakiin maxaa jira tamac Soomaali ah oo dhaha ima soo laaban kadhid Soomaaliya, ma soo laaban kadhid oo ii diidsan ba inaan Soomaali usoo laabo. Adeeraday macna ma ka qabaan familkayga. Marka Maxamed Cali maanta marka adeeradiisaa ka haysta markastuu dhahayay inaan taydaas leeraba inaan saxo adeeraday ma iga haystaan, laakiin maxaa iga haysta reer Mudug halkaas jooga iga haysta, to be honest.
Adeerada kaa haysta magacyadooda iyo Su-aal: adeerada kaa haysto dhulkaad sheegaysid magacyadooda iyo deegaankay joogaan.
Ha. Dadka iga haystaa?
Yaa, magacyadooda oo saddexan iyo meeshay ku nool yihiin.
Walaa magacooda saddexaan ma aqaani, laakiin qabiilkoodaan aqaana ay meesha degan yihiin.
Ku soco qabiiladooda.
Okay, nimanka iga haysta maxaa waaye, waa maxay ahayd, waa individual ahaan inaa u sheegay marabi haddeertan, laakiin waan sheegi doonaa, laakiin let's say haddatan waa Soomaali Maxamed.
Hadda maxkamadaad joogtaa dee, wax walba waa inaad sheegtaa maxkamadda.
Yaa baya.
Maadaama aad maxkamadda joogtid, wax walba waa inaad ka hadashaa maxkamadda Daahir Cali Sow maadaama aad joogtid.
Beenta ma waa inaan ka hadlaa wax kaste. Wallahi ani weli waan haddaan aqaan lahaa waan sheegi lahaa, laakiin weli ma aqaan. Maxaa laleeyahay, dad badan baa meel laamiga yimaadeen. Maxaa waaye, waa I don't wanna generalize it, waa I don't wanna centralize it baan ka waday. It's general, waa dad badan aan magacooda tirkoobi karin. Waa the entire population of Galkacyo waxaa jooga.
Oo ilaahay Gaalkacyo ma soo laaban kadhid.
Sidii oo dhulka lagugu raadiyo, Karkuuba, mimaqle abaayo, sidii dhulka lagugu raadiyo.
Dhulkaaga ma heli kadhid. Ani sabarloogayga wax kasta waa haystaa abaayo.
Yaa reer Mahadka Iyo dadka caanka ka ah.
Dhulkayga yaa.
Yaa reer Mahad oo aad ka taqaanaa oo maantay aad halkan ka sheegi kartaa?
Adeeraday duwan guud waxay dhaheen dhulkaaga waa helaysaa, laakiin aday ku taallaa saa u xisaabin lahayd oo Soomaaliya ugu soo laaban lahayd.
Waa kuwee kuwaas marka?
Adeerada waa adeerada kuwa Mareykanka jooga, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa maxay ahayd all over the world. Axmed Geere intuu dhalay baa ka badan, maxay ka badan 60.
Halo, kan Maraykanka joogo ee ilaayihiisa hal iyo labo.
Hal iyo laba maaha. Adeerka aabbaha la dhashta le maxay gaarayaan Ilaa iyo 60 ka badan.
Inta aad ka taqaanid yaa waay marka, hal iyo labo?
Yaa. Waxaa waaye Qamajuura ka aqaanaa, adeer Cabdikaafi, adeer Cusmaan, adeer maxamed Bishaar Axmed, Amiir Axmed Geere waa taqaaniin baa maleynaya, waa public figure too, Amiir Geere.
Amiir Geelle intuu ku nool yahay marka?
Amiir Geere waa adeerkay, muxuu ku nool yahay Germany, waa public figure.
Magaciisa Amiir maxaa loogu daraa?
Yaa, waa magaciisa Saxaan baa dhaha, Saxaanka.
Haa, magaciisa kan Jarmalka jooga.
Maxaa waaye Cabdiraxiim Axmed Geere aa la dhahaa.
Marka yarka oo fanaanka ah oo Canada joogo, oo Cumar Barbar ama Cumar, ma waxbaa isku tihiin?
Cumar Barbaar maxaan islanahay, reer Nuur Mahad baan islanahay.
Reer Nuur Mahad.
Isaga waa ilma tilna, anigana waa ilma Geeraanahay, soo ilma adeeraan nahay.
Marka ma ilma adeeraadtiin miya laba sidiisa idin kala dhashay miya marka?
Abihiis maxaa waa nabadoonka reer Nuur Mahad buu ahaa. Ana aabbaha Xasan Axmed Geere la dhahaa, waa businessman buu ahaa, Soomaaliya lagu dilay, ilaa u naxariisto.
Haye.
Markii la dilay baa mid kii dilay walaalkiisa soo laabtay. Muhim laba toddoba kale qofaa loo dilay, ayaga intay argoosan lahaayeen qof.
Kaamirada lama arko, wuu kaa dame.
Kaamirada ma la arko, what's wrong with kaamiradeeda?
Because save dheh. Marka aabbaha ma waxaa dila reer Qalaf? Yaa dila aabaha?
Aabbaha ani reer Khaliif baa dilay.
Haa, waa la yaqaanaa. Xamar baa lagu dilay soo ma?
Kuwiin sooya su'aal baayo. Ma maqashaa?
Wax ka degi lahaayeen nabadoonka reer Nuur Mahad bay dileen.
Su'aal ma jirtee, maxkamad baa taagan. Yaa qofka dhahay su'aal? Xamdiya gal.
Dee maxkamadda su'aal baan u qabnaa anaguna, maxaa maxkamaddan ma qof kaliya hadlaya?
Su'aal meesha ma taala, wareysiyaa socdayso. Xamdiya, wareysiga ha dhamaatay baa.
Maxaa waraysi? Waraysiga ma nin baad waraysanaysaa mise waa naag? Qofkan muxuu yahay?
Ku soco ee Karkuuba. Reer Mahadku marka ma deganaa loo dilay marka?
Haa, war soo celiya, soo celiya.
War soo isay walaashaa soo celidee.
Haa, war midka midda kale dadka qofka biniaadamka wixiisa asagaa dooran karo
Alla ixtiraamo.
kuwiin Ha lagu ixtiraamo waxaan ayadaa doo Haa, maxkamadda
Doona ha ahaado.
Kor.
Maxkamadda waa cadaalad. Kuwiin reer Mahad yaan lagu xadgudbin. Waa gabar reer Geera, marka yaan lagu xadgudbin qofka xaquuqdu meesha ku leeyahay.
May ciil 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 badanay qabtaa, haa, ciil badanay qabtaa.
Ha.
Aabaheed baa la dilay, dhul baa laga dhacay.
Marka inaa caawinaa isku dayaynaa si toos Alaabta daahir dhiibi.
Maxaa maxaa lay tuuraa? Kuwiin sooya, maxaad ii tuurtaa?
Maya, horta
Ku tuurin aniga.
In lagu turo maale dadka wareysa Xamdi isfac wareysta labadini ninka ama gabadha ree Mahad.
Ma gabadha gabadha gabadha.
Horta qofku wuxuu yahay anigu inaan ogaadaan rabe, maxaa lay tuuraa?
Adiga la sheekayso. Midda kale inta nabadoonkii ree waa runta, nabadoonkii ree Mahad ree Qalafaa dila, ma fahamta?
Reer Qalafaa dilay ninka ciil buu qabaa dee, gabadha ciil bay qabtaa.
Haddana waxay dhaheen micnaha haddaa Xamar timaado, maadaama aqooladaas tahay waa ku dilaynaa, waxaasa lagu yiri, waa cabsiyu qabaa, ma fahamta? Marka cidda u hanjabta weydii. Adeerihiis waa sheegay Cabdirashiid, wuxuu yiri Amiir wuxuu joogaa amiir Geere Jarmalku joogaa, runtiis waaye.
Arrintan big issue waaye, arrintan ninkaan hala wareysto. Waxaa kaloo ninkaan rabaa inaa weydiisaan waxaan inuu noqdo yaa marka hore ku qasbay, ma Gaalkacyo lagu farxumay jiray, intee yaa waxaan yaa bare halagala sheekaysto.
Nin aabihii la dilay.
Haa dee niyo inaan anigu wax fahmaan rabe, waa laskala kay tuuray be, anigu qofka inaan fahmaan
Maya, qoftan waa
Raali ahow, ani ma tuurina, qof kalaa ku tuure.
inaan naga jooji khalad naga tuuri.
Soo laabo, soo laabo, Xamdiye.
Soo qabta kuwii reer Mahada la soo qabto.
Xamdiyey, Xamdiyey, horta sheeko fiican baad socoto gabadhaas.
Midda kale magaciisa weydii bal, magaciisa muxuu yahay asagu oo saddexaad? Magaciisa maxaa yahay asaga?
Haa, iyadaa weydiinaysa, walaashiisaa weydiinaysa.
Maya, horta Daahirow, ninkaan nin fiiri, gabadha gabadh dhuuma karta maaha. Fiiri, dad caanay la dhalatay, weriyaal caanay la dhalatay, public figure ah, fanaaniin caanay sheegatay. Midda kale, reer geerkan, reer Mahadka ah, mataqaanaa Saxafi two Soobe, guriga ku dhegan baa laga gatay, ma garatay? Niman aqaana wey reer Mahada, aad baa u naqaanaa.
Kartuuba haddaad joogtid wax soo qor.
Maya, anigu waa aqaanaa, anigu waa aqaanaaye.
Kartuuba haddaad joogtid wax soo qor.
Ah, Karkuuba marka kuwiin reer Mahada ha lagu xurmeeyo waxeeda ayadaa dooratay, marka yaan lagu xadgudbin dad caan oo la yaqaano.